Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Isniin, Janawari tahay 10, sanadku waa 2022, goorshoogtu waa 2dii. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ugu mudan saraakiil milatari oo ka tirsanayd ciidanka Soomaaliya oo ku dhimatay dagaal ka dhacay duleedka degmada Cadaado oo maanta la aasay. Xoogaga Tigrey oo sheegay in ciidamada Eritrea ay kusoo qaadeen weeraro isdaba jooga. Qorshaha la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliya ee Midowga Yurub oo halis ugu jira inuu joogsamo, ma guulba mise waa guuldarro?
Waxa ay ku xiran tahay awoodda dowladda Soomaaliya markaas jirto ay saarta. Runtii waxa waaye in xuduudaheeda ay ka mid tahay sidoo kale badda, in waxa waaye ciidan ay u diyaarsato u ilaaliyo.
Hogaamiyihii Myanmar oo la xukumay xilli ay sheegayso in ay waxba ka jirin eedeymaha loo haysto, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalidii caalamka, ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Beder iyo Xasan Cali Geelle, aniguna waxaanahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee khiyaare. Duhur wanaagsan. Qodobadaas soo fidsan way inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow diyaar inoo leeyahay. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Dhimbil. Mas-uuliyiin ka kala socda dalalka Maraykanka iyo Ruushka ayaa la sheegay in ay bilaabeen wadahadal ku saabsan xaaladda ka taagan bariga Yurub. Moscow ayaa xadka Ukraine soo dhoobtay tobannaan kun oo askari, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka. Wadamada reer galbeedkana waxay kasoo horjeesteen ciidamada Ruushka uu xadka Ukraine keenay, iyagoo tallaabadaasi ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Madaxweynaha Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev ayaa rabshadihii toddobaadkii hore dalkaasi ka dhacay ku tilmaamay iskuday afgambi, wuxuuna sheegay in rabshadahaasi hal meel laga soo agaasimay, inkastoo carabka uu ku dhufan halka uu sheegay in laga soo agaasimay, balse ujeedka laga lahaa uu ku sheegay in gobolada koonfureed ee dalkaasi la qabsado. Tokayev ayaa hadalkani ka sheegay shir muuqaal ah oo ay yeesheen hogaamiyayaasha isbahaysiga militari ee dowladihii hore ee Sovyetkii, wuxuuna yidhi:
И вступили в действие группы вооруженных боевиков, которые ждали своего часа.
Koox mintidiin ah oo hubaysan oo ku sugayay dhanka kale ayaa ku soo biiray howlgalkaasi. Ujeeddadooda dabcan waxay ahayd mid iska cad. Waxay ahayd inay xagal daaciyaan distoorka dalka, in ay burburiyaan hay-adaha dawliga ee dalka iyo inay xukunka la wareegaan. Waxa aan ka hadlayno ayaa ah isku day inqilaab militari.
Речь идет о попытке государственного переворота.
Maxkamad ku taala dalka Myanmar ayaa 4 sano xariga ku xukuntay hogaamiyaha dalkaasi ee xabsiga ku jiray Aung San Suu Kyi, kadib markii lagu eedeeyey inay adeegsatay hadallo aan sharci ahayn. Hogaamiyaasha militariga afgembiga dalka Myanmar ka dhacay ayaa dacwado isdabajooga ku soo oogay Aung San Suu Kyi, taasoo ogolaatay in xabsi lagu sii hayo. Dugsiyada waxbarashada ee dalka Uganda ayaa dib loo furay kadib markii ay ku dhowaad 2 sano ay xirnaayeen sababo la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19, balse wararka ka imanaya dalkaasi waxay sheegayaan inay jiraan walaac laga qabo saddex meelood meel carruurta goobaha waxbarashada ku jirtay inay waxbarashadooda kusoo laaban. Ugu yaraan 19 qof oo carruur ay ku jiraan ayaa la sheegay inay ku dhinteen dhimasho dhismo deegaana oo uu dab qabsaday oo ku yaala magaalada New York. Dabkaasi dhimashada sababay ayaa la sheegay inuu ka dhashay cillad koronto oo ka dhalatay kuleeliye korontada ku shaqeeya. Dowladda hoose ee Beijing ayaa shacabka magaaladaasi degan oo ka badan 20 milyan ka codsatay inay guryahooda joogaan inta lagu jiro fasaxa sanadka cusub ee soo socda si loo xakameeyo fiditaanka cudurka safmarka. Arrintani ayaa kusoo beegantay maalintii labaad ee ay tijaabada ka socota magaalada Beijing u dhow ee Tianjin, halkaasina laga helay kiisaska cusub ee nooca coronavirus ee Omicron. Dadka degan magaaladaasi ayaa loo sheegay inay u baahan yihiin hadda ka dambeeya ogolaasho ah in ay magaaladu ka baxaan amaba ay kasoo adeegtaan. Ugu dambayn, dalka Filibiin ayaa noqday waddankii ugu dambeeyey ee Indonesia ugu baaqay inay dib u bilaabaan dhoofinta dhuxusha, waxaana dhoofinta dhuxusha ee labadaasi dal u dhexaysa la joojiyey walaac laga qabay baahida gudaha dalkaasi ka jirta, iyadoo dhuxushuna ay tahay shidaalka ugu wasaqda badan ee cimilada saameeya. Warkii duhurnimo waa naga inta.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii duhurnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne, waxaa maanta la aasay meydadka saraakiil iyo askar ka tirsanayd milatariga Soomaaliya oo shalay gelinkii dambe ku dhintay dagaal ka dhacay deegaanka Caddo Kibir oo ku dhow degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha la aasay waxaa ka mid ahaa gaashaanla sare Cabdulqaadir Maxamed Cartan oo ahaa taliyihii howlgelinta qaybta 21aad iyo gaashaanla dhexe Cali Maxamed Soocade oo ahaa taliyihii guutada 13aad ee qaybta 21aad. Haddaba wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa taleefonka kula hadlay wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle, wuxuuna marka hore weydiiyey bal sida uu aaskii u dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto saraakiishaas gacanka xaqdaran baa dishay, waana mujaahidiin u dhintay deegaankooda iyo difaaca sharaftooda, waana la aasay. Xaaladuna dee way degan tahay. Arrimahana waa wax iska dooxataahoo qaab tuugaaleysiya hadda u dhacaya. Ciidamo hor fadhiya maahan. Deegaankii waxaasi ka dhaceen iyo deegaanka o dhani deganyahay xaaladuna cadow.
Labada sarkaal ee la aasay maahe, yaa kaloo ku dhintay dagaalkii shalay?
Laba sargaal oo aada u muhiim ay ahaayeen. Dhaawac baa jira iyaguna iyo staafka oo iyaguna wax ka dhinteen, laakiin runtii waxaan mar labaad mar saddexaad ku celinaya inay ahaayeen lafdhabarteedii ay ahaayeen maarata saraakiil muhiima. Allah u naxariistaan leeyahay, sabir iyo baan Allah kashiiyo heladoodii, intii la dhibataba Allah u naxariisto.
Lafdhabara bay ahaayeen baa tiri. Kaalintii ay ku lahaayeen amniga deegaanka maxaad nooga sheegi lahayd?
Waxay ahaayeen saraakiisha howlgalka ee ciidamada ah ee Galmudug oo ah xagga amniga qeybaha ugu muhiimsan ka joogay. Haatanna hawsha ay ku dhinteen waxay hawl xajin amni bay ahayd. Marka saraakiisha sanada way ahayd.
Dagaalka ay ku dhinteen ee ka dhacay Cada Kibir gelinkii dambe ee shalay, faahfaahintiisa isaga maxaa laga hayaa?
Niman ayagu waxay ahayd niman madax koroyo ahayd, carraday eegayeen sidoodaba ma joogsadaan oo gaafureeg ku salaysan amniga ayay ciidamadu ay ku jiraan. Dooxatada meelahaas laga tiltilmaamay ayaana ku dhex ayaa wadada ay waxaasi ugu qabsadeen iyo xabadahaasi. Marka nimankaas inay dhintaan meel mooyaane, niman ama dhul laga qabsaday ama aan maarata ilaa ku maahan. Wixii la laayay maana wixii kale miyigaas iyo meelaha aan baabuurta gelin bay ay ku dhumaalaysteen. Wixii kalena dee waxa weeye waa la celiyo, waa lasoo afjaro.
Wasiir, Cada Kibir shalay markay duulaanka kusoo qaadeen Shabaab, waxaa wararku ay sheegeen inay muddo kooban haysteen, kadibna dib looga qabsaday. Marka jimcihiina waan ogeyn baxday yimaadeen. Marka deegaanadan hadda Cadaado ku dhow, maxay tahay sababta ay Shabaabku markan bartilmaameedka uga dhigteen?
War sideedaba dhaqan waxaa jira idaacaduna ay qaataan, iyaguna ay arkeen in idaacadu ay boonboonayaan oo ay saldhigtaan. Laba wiil baa inta macawisa soo xirtaa meel dad joogaba tuula ama magaala xabada ka ridaya, kabacdina iyagii waa lagu dilayaa meeshiina waxay noqonaysa. Marka meeshii marka waxaa laleeyahay magaala hebley soo galeen ay saacadaysteen, weligood meel lama qabsan, meel la qabsan karana maaha.
Cada Kibir xaaladeedu waa sidee hadda?
Aad bay u degan tahay, arrintu aad u degan tahay. Qaab dooxata oo ciidanka iyaguna ee dooxatadaas inay soo foo leedahay ayaa la dareensanaa. Habsahanaan carrada ay ku malaayeen. Shilkaas ayaa sidaas ku dhacay. Dagaal dhulna kaga qabsaday ama magaalo qabsadayna ma jiraa bayaan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle oo u warramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Haatanna xoogaga fallaagada gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey askar ka tirsan dowladda dariska la Eritrea inay soo qaadeen weeraro tiro ah. Dhanka kale, waxaa si weyn loo cambaareeyey duqeymo dhanka cirka ah oo dhowaan lagu qaaday xeryo barakax oo ay ku dhinteen dad badan oo ay carruuri ka mid yihiin. Wariyaha BBC da Addis Ababa Kalkidhan Beltel ayaa inoo hayay oo soo diray wararkii u dambeeyey, waxaase soo jeedinaya Xasan Cali Gelle.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu hakad ku yimid dagaaladii ka soconayay waqooyiga dalka Itoobiya, arrintaasi oo keentay rajo ah in xabad joojin laga gaaro dagaalka sokeeye ee dhiigga badan uu ku daatee dalkaasi. Balse arrintaasi ayaa haatan u muuqata mid soo dhammaatay. Xogaga fallaagada Tigreeda ayaa haatan ku doodaya in dagaalku uu dib uga bilowday deegaanada xuduudda la leh gobolka Amxaarada. Sarkaal sare oo ka tirsan Tigreeda ayaa dhanka kale ku eedeeyey ciidamada dalka deriska ah ee Eritrea inay weeraro horleh ka geysteen waqooyi galbeed gobolka Tigreeda. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea midkoodna kama uusan hadlin eedeynta Getachew Reda, mana jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadiisa. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka ee UNICEF ayaa sheegtay in duqaymo dhanka cirka ah oo lagu qaaday xero ay ku nool yihiin dad soo barakacay oo sida la sheegay ay ku dhinteen ugu yaraan 59 qof ay noqon karto dembiyo dagaal. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada ayaa hakisay howlihii ay ka waday qaybo ka mid ah gobolka Tigreeda sababo la xiriira halista duqaymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee halkaasi ka soconaya. Arrintan ayaa haatan uga sii dari karayso xaaladda bani'aadanimo ee markii horeba cakirnayd. Malaayiin qof oo reer Itoobiya ayaa haatan u baahan gargaar deg deg ah, iyadoo boqolaal kun oo kalena ay wajahayaan macaluul.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geelle warbixintaasina la socodsiinayay. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Midowda Yurub ayaa la sheegayaa inuu wado qorshe uu doonayo in lagu kordhiyo muddada howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ku ekaa bishii Maarso ee sanadkan, sida ay sanadkan ku eg bisha Maarso ee sanadkan, sida ay Qaramada Midoobay ku sheegtay qaraar ay bishii Disembar soo saareen. Faarax Lamaane ayaa warbixintan inooga diyaariyey qorshaha Midowda Yurub ee muddo kordhinta howlgalkaas oo uu doonayo in uu kala hadlo Midowda Yurub Soomaaliya.
Howlgalkan oo loo yaqaano Atalanta oo lasoo bilaabay bishii Disembar sanadkii 2008-da ayaa Midowda Yurub waxa uu doonayaa in 9 bilood oo dheeraad ah loogu daro, bacdama ay ka dhammaanayso 3dii bilood ee bishii Disembar Qaramada Midoobay ay ku kordhisay. Mustaqbalka howlgalka ayaa waxaa lagu sheegay inaan la hubin oo uu shaki ku jiro, sida lagu arkay qoraal gudaha Midowda Yurub la isku weydaarsaday oo ku taariikhaysnaa 5tii bishan January. Arrintan ayaa waxaa loo aanaynayaa mashaakilka siyaasadaha gudaha ee ka taagan Soomaaliya, waxaana qoraalka uu intaa ku daray in ay doonayaan in Midowda Yurub ama bahwadaagta Soomaaliya ay xoojiyaan awoodda ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliya. Waxay intaa ku dareen inay doonayeen in howlgalka Atalanta uu diiradda saaro kalluumaysiga sharci darrada iyo sunta badaha lagu shubo. Sida ay Qaramada Midoobay ku xustay go'aanka ay ku xil saartay, howlgalka Atalanta waxa uu ku egyahay bisha Maarj ee sanadkan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa su'aal xagga sharciyadda ah ay ka imaan kartaa wixii tallaabo ah ee laga qaado xeebaha Soomaaliya iyada oo hub la adeegsanayo, sida in lala dagaalamo burcadbadeedda. Weli ma cadda sida ay arrintan u saamayn doonto arrimaha ay ka midka yihiin ilaalada uu howlgalkan u fidiyo maraakiibta gargaarka sida, ka hortagga kooxaha daroogada dhoofiya iyo ka ganacsiga dhuxusha. Midowda Yurub wuxuu iminka qorshaynayaa, sida ay warbaahinta qaarkeed sheegayso, in 9 bilood oo dheeraada lasii kordhiyo muddada howlgalka, taa beddelkeedana uu dhiirigelin dhanka siyaasadda ah siiyo Soomaaliya isaga oo kaalmo militari u fidinaya.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Haddaba waa maxay saameynta muddada howlgalkaas ay ku yeelan karto howlihii maraakiibta Midowda Yurub ay ka qaban jireen xeebaha Soomaaliya? Haddiise Qaramada Midoobay ay ansixisay howlgalkooda, waa maxay danta muddo kordhinta ee uga xidhan dowladda Soomaaliya? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan hordhignay Shawqi Xayir oo siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ka dhiga ee qaar ka mid ah jaamacadaha dalka Holland.
Barnaamijkan oo loogu magacdaray ama la yidhaahdo waxyaabahan EU Naval Force Somalia ama Operation Atalanta wuxuu soo bilaabmay 2008-dii, waxaana sal u ahaa runtii qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay markaas 18 19 2008-dii lagu register gareeyey, kadibna dhowr mar resolutiono kale ama qaraaro kale isdaba jooga ay soo raaceen iyo waxyaabo kaleeto la xiriira sharciga caalamka. Ujeedadiisa koowaad waxay ahayd in lala dagaalamo burcad badeedka markaas Soomaaliya zaa'id u haysay, weliba dhanka marinkan badda Soomaaliya, maadaama ganacsiga caalamka aad muhiim ugu yahay. Marka tii waxaa haddeertaan moodaa in muddo badan ay kasoo wareegatay, waxyaaba badanna laga qabtay arrintaas. Dowladda Soomaaliyana maantay ay UN-kan ay u gudbisay iyadoo odhanayso in waxa waaye la dhammeeyo operationkaas oo ahaa looga soo horjeeday burcadbadeedka, maadaama haddeertaan wax burcadbadeeda aysan jirin. Taas waaye doodooda runtii.
Doodooda waxay ku sheegayaan in haddii ay heli waayaan qorshahan joogitaankooda ama loo ansixin waayo, inay qorsheynayaan inay cadaadiska ku kordhiyaan Soomaaliya. Bal cadaadiska ay sheegayaan ee ay leeyihiin waanu kordhin doonaa muxuu yahay, muxuuse noqon karaa?
Midi jirtaa waxay tahay UN-ka bilihii lasoo dhaafo waxa uu sameeyey muddo kordhin. Awalka hore caadi ahaan sanad ugu kordhin jiray, laakiin hadda waxaa moodaa fikirka dowladda Soomaaliya in ay ku xisaabtameen UN Security Councilka uu 3 bil keliya uu u kordhiyey runtii in howlgaladan ay sii socdaan. Laakiin howlgaladan mar walba waxaa daba socday qaraar ama council decision waxay yidhaahdaan oo quseeyo waxaan ay dhahaan CFSP, Common Foreign and Security Policyga European Unionka, uu markaas uu horjoogu u yahay wakiilka sare Midowda Yurub oo u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga iyo wasiirada arrimaha dibadda wadamada markaas Midowda European Union ku jiro. Iyaga naftirkooda council decision ayay leeyihiin. So council decisionkaas ayaa waxa uu dhacaya, waxaa la cusboonaysiiyey laba laba sana loo cusboonaysiiyey. Waxaa la cusboonaysiiyey December 2020-kii. So waxa uu hirgalay bishii koowaad 1-deedii 2021-dii.
Ilaa iyo wuxuu soconaa sanadkan bilowga ah December 31-deeda. Marka iskama joojin karaan. Hadda tusaaloo kale waddanka Faransiiska ayaa ku andacoonayo, haddii haddeertaan 3 bil gudahooda aan joojino, ma diyaarsano qaab ay ku wareejiyaan ilaa haddeertaan hawshaas ay ugu wareejiyaan dowladda Soomaaliya ma yaqaanaan. Marka waxay ku doodayaan wadamada European Unionka, siiba waddanka Faransiiska oo fadhi kursi ku leh UN Security Councilka, in waxa waaye muddo la siiyo runtii ay isku diyaariyaan, si markaas waxa waaye transition period waxay dhahaan, si markaas ay howlgallada si tartiib tartiib ay ugu wareejiyaan dowladda Soomaaliya. Marka waxyaabahaas oo dhan markii laisku soo dartano macal ammaankan haddeertaan dhanka badda ah, qaabkaas waa marka wuxuu u dhahaya runtii howlgalladan waa howlgalladu isla socdo, macnaha ma kala hari karaan, mid walba midka kalu kabayaan.
Haddiiba ay meel marto oo sidaa ku dhammaado joogitaankoodii, ma sababi kartaabay kula tahay adiga aragtidaada in budhcadbadeedii xeebaha Soomaaliya ay kusoo laabtaan oo mar kale ay soo fufaan?
Wallahi way adag tahay in la saadaaliyo, sababtoo mar walbo waxa ay ku xiran tahay awoodda dowladda Soomaaliya markaas jirto ay saarta runtii waxa waaye in xuduudaheeda ay ka mid tahay sidoo kale badda, in waxa waaye ciidan ay u diyaarsato u ilaaliyo.
Kaasi waxa uu ahaa Showqi Xayir oo inoo falanqeynayay bal xaalka uu ku dambeyn karo haddii qorshahaasi uu joogsamo. Qaar ka mid a dhegaystayaasheena ayaa aragtidooda noo soo mariyey bartaanu ku leenahay Facebooka. Xamse Cabdi Maxamed wuxuu yidhi: qorshaha howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda Soomaaliya ee Midowga Yurub ee halis ugu jiro inuu joogsamo waxba soo korin maysa wiil, waayo Soomaaliya waxay leedahay ciidan badeed oo u tababaran, ayuu qabaa dhegaystahaasi. Dhegayste kale oo ka aragti duwan oo lagu magacaabo Cabdicasiis Ciise waxa uu leeyahay: qorshaha howlgalka lagu ciribtirayo budhcadbadeeda Soomaaliya ee Midowga Yurub ee ay sheegeen inuu halis ugu jiro inuu joogsamo runtii waa mid walaaceeda leh, buu yidhi. Waxaan dowladda ugu baaqayaa inay dhiirigeliso wax kastoo ammaanka lagu sugayo. Su-aashuna waa guuldaro haddii uu ku joogsado sidaas howlgalkii ee Midowga Yurub, buu qabaa dhegaystahaasi. Haatanna dhinaca iyo Myanmar. Maxkamad ku taala dalka Myanmar oo militarigu xukumo ayaa hogaamiyihii la xidhay ee dalkaas Aung San Suu Kyi ku heshay dembiyo dhowr ah, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Waxaa lagu eedeeyey inay haysatay taleefanada ay inta badan militarigu isticmaalaan oo aan sharciyaysnayn. Waxay xabsiga ku jirtay tan iyo afgembigii militari ee dhacay bishii February ee lasoo dhaafay, waxaana ay wajahaysaa ilaa 10 eedeymood, dhammaantoodse waa iska fogeysay dhankeeda. Axmed Beder ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Aung San Suu Kyi ayaa waxaa lagu helay dacwad ahayd in ay haysatay islamarkaana ay dalka ka soo dejisay qalabka isgaarsiinta ee isticmaala laamaha ammaanka. Waxaa sidoo kale dembiyada lagu helay, sida ay maxkamaddu sheegtay, ka mid ah inay jabisay shuruucda iyo xeerarka fayraska corona. Mrs Aung San Suu Kyi ayaa bishii Disembar waxaa lagu helay dacwado lagu soo ogay, islamarkaana waxaa xilligaasi muddo 2 sano ah laga dhimay 4-tii sano ee xabsiga ahayd ee lagu xukumay. Aung San Suu Kyi oo horey ugu guulaysatay bilad nabadeed ayaa waxay wajahaysaa dhowr dacwadood oo kale. Waxa ay xirnay tan iyo bishii Februari, markaasi oo ay militariga la wareegeen xukunka dalkaasi. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa dacwooyinka iyo hanaanka maxkamadeynteeda ku tilmaamay kuwa aan daahfurnayn. Aung Kyaw Moe waa la taliyii hore ee wasaaradda xuquuqul insaanka ee dowladda midnimada qaran ee Myanmar. Waxa uu rumaysan yahay in dacwadaha lagu soo ogay Mrs Aung San Suu Kyi ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin oo la sameeyey. Waxa uu intaa ku daray in dacwadahani ay yihiin kuwo siyaasadeed oo lagu sumcad dilayo Aung San Suu Kyi.
These are all made up and we know about those things.
Dhammaantood arrimahaas waa wax la dhoodhoobay, waana ognahay. Dabcan qofna lama xiri karo, kadibna kiis lagama soo gudbin karo marka la xiro kadib. Wax macno ah oo ay samaynayso ma jirto. Waa arrin aad u siyaasadaysan. Maamulka militarigan wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo wax kasta oo uu awoodo, isagoo adeegsanaya awooddiisa qoriga, maadaama uu yahay kan hubka gacanta ku haya, si uu u xaqiijiyo in mucaaradka siyaasad ahaan ka aragti duwan in siyaasad ahaan la dilo ama siyaasad ahaan laga leexiyo saaxada siyaasadeed ee Myanmar.
Killed or politically removed from the political sphere of Myanmar.
Aung Kyaw Moe ayaa sidoo kale sheegay in ugu dambayntii ay dimuqraadiyadda guulaysan doonto.
Myanmar people are doing everything within their given capacity.
Dadka reer Myanmar waxa ay samaynayaan wax kasta oo karaankooda ah oo ay dalka dib ugu soo celinayaan dhabaha dimuqraadiyadda, ayna meesha uga saari karaan maamulka militariga ee jaqayay khayraadkii dalka Dhowr jenaraal daraaddood. Si kastoo ay ahaataba, waxaan dhowaan ku guulaysan doonaa kacdoonka guga.
Spring revolutions, winning these spring revolutions.
Militariga Myanmar ayaa xukunka la wareegay bishii Februari ee sanadkan soo dhaafanaya, kadib markii xisbiga Aung San Suu Kyi uu si weyn ugu guulaystay doorashadii guud ee la qabtay bishii Nofembar ee 2020-kii. Militariga ayaa waxay xilligaasi sheegeen in doorashadaasi lagu shubtay, balse korjoogayaal caalami ah ayaa waxay doorashada ku tilmaameen inay ahayd mid xaq iyo xor u dhacday.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Beder oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Haatan haddaynu ciyaaraha yar eegno, waxaa caawa dhici doona oo la ciyaari doonaa koobkii qaramada Africa oo ay ciyaarayaan dhowr wadan oo muhiima. Shalay waxaa laga badiyey Etoobiya, Cameroonna waa ay badisay. Etoobiya waxaa ka badisay Cape Verde, Cameroonna waxa ay ka badisay dalka lagu magacaabo Burkina Faso. Haatanna dhanka iyo baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Saadiq Saleebaan Jimcaale oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Saleebaan Jimcaale. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saleebaan Jimcaale amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saadiq Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Garaad Cusmaan Warsame oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Istaahil Cusmaan Warsame. Waxa uu wardambeysay ayadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Istaahil Cusmaan Warsame ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Garaad Cusmaan Warsame, ayadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shimaali Faarax Sharmaarke oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Saadiq Faarax Sharmaarke. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saadiq Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Shimaali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdirasaaq Xaashi Cusmaan oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Xaashi Cusmaan Muuse. Waxa ugu wardambeysay Ingiriiska sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Cusmaan Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdirasaaq Xaashi Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ayaan Cabdifataax Mooge oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdifataax Mooge. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Turkiga 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdifataax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayaan Cabdilfataax, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdikhaliif Cabdulaahi Cabdulle oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Xaawo Daahir Maxamed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaawo Daahir Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkaysa ha la gaarsiiyo Cabdikhaliif Cabdulaahi Cabdulle, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ismaaciil Yunis Warfaa oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Nabiil Yunis. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Nabiil Yunis Warfaa amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ismaaciil Yunis, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Kiin Cumar Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Cumar Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqaadir Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Kiin Cumar Cali, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shaaciyo Bashiir Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Bashiir Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Shaaciyo Bashiir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shuuri Cabdiqani Sheekh oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Umal Axmed Raage. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika. Haddaba haddii ayna maqlayso Umal Axmed Raage amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shukri Cabdiqani Sheekh, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ayaan Maxamed Warsame oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Najax Maxamed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najax Maxamed Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Maxamed Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Sheekh Suufi Maxamuud oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Mukhtaar Suufi Maxamuud. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ethiopia sanadii.
2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Mukhtaar Suufi Maxamuud amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisaa la gaarsiiyey Sheekh Suufi Maxamuud, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Mustaf Cawaale Duus oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cawaale Duus Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cawaale Duus amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustaf Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Luul Axmed Qaasim oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xaliime Axmed Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Axmed Qaasim ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Axmed Qaasim, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Mooge Cigaal oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ismaaciil Mooge Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Mooge Cigaal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Mooge, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maryan Cabdicasiis Xasan oo joogta Garow waxay baafinaysaa Axmed Cabdicasiis Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Cabdicasiis Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maryan Cabdicasiis Xasan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ruweyde Maxamed Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ridwaan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ridwaan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruweyde Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xamiide Xasan Tooxyare oo joogta Garow waxay baafikiin Aadan Cali oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Nuur Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Nuur Aadan Cali amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdixakiin Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fatxi Cawaale Mayaam oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Suleekha Cawaale Mayaam. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suleekha Cawaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Fatxi Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdirasaaq Maxamed Hilowle oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xaliimo Daahir Saciid. Waxa ugu dambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Daahir Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Cabdirasaaq Maxamed Hilowle, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxamuud Faarax Xuseen oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Salaad Faarax Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Salaad Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamuud Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nuuriya Mustafa Haruuse oo joogta Garow waxay baafinaysaa Ruqiya Mustafa Haruuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ethiopia sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiya Mustafa Haruuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Nuuriya Mustafa Haruuse, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xamde Yuusuf Colujoog oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Yuusuf Colujoog Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Colujoog amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Xamde Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Boodhari Cusmaan Gaabshe oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Cusmaan Gaabshe Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Gaabshe Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Boodhari Cusmaan Gaabshe, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Nasiid Yuusuf Cawaale oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ibraahim Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Ibraahim Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nasiid Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shucayb Maxamed Samatar oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Aasiyo Maxamed Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Aasiya Maxamed Samatar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Shucayb Maxamed Ar Samatar, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cali Mire Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faadumo Mire Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Garowe. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Mire Cali amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeedaa la gaarsiiyo Cali Mire Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Luul Abuukar Salaam oo joogta Garow waxay baafinaysaa Asma Abuukar Salaam. Waxaa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan Masar sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Abuukar Salaam ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Abuukar Salaam, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdulaahi Dalmar waa sugay oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Ayaanle Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ayaanle Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdulaahi Dalmar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad bay umahadsan tahay. Waxay ahaayeen kuwaasi Caaisha iyo Faysal. Idaacaddiina waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaanu dhammaantiin idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.